Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo hortagay golaha wakiilada ayaa ka warbixiyey qalab ay keensatay wasaaradda isgaadhsiinta, kaasoo tuhun iyo shaki badan bulshada ku dhaliyey. Waxaanu wasiirku sheegay inaanu qalabkani ahayn mid ka hor imanaya xeerarka tiknolojiyadda ee dastuurka Somaliland lagu xusay, islamarkaana aanu ahayn mid waxyeelaya xogta macmiilka.
Waxaa ugu horreeyey qalabka maamulista hirarka isgaadhsiinta oo uu sheegayo xeerka isgaadhsiintu, oo ah khayraad dabiici ah ummadoo dhan ka dhexeeya, ujeeddaduna ay tahay in la kobciyo dakhliga ka soo baxaya kirada laga qaado cid kastoo adeegsata isgaadhsiinta ama hirarka loo isticmaalo isgaadhsiinta. Sidoo kale qalabka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaasho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo, isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoraya xeerka isgaadhsiinta. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa weye taawarada ku xidhan. Waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay'adaha ITU-da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadyo cilmi baadhis fara badan. Waxaa kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabkaas waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqraddiisa 14aad, oo u oggolaanaya wasaaradda isgaadhsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaadhsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka. Aanu ka helaynaa shirkadaha isgaadhsiintu waa xogtaa u isticmaalaan businesskooda oo aan wax xidhiidha aan la lahayn xogta uu leeyahay qofka macmiilka isticmaalaya gaarka adeega isgaadhsiinta isticmaalaya.
Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ee uu wasiirku warbixintan u jeediyey ayaa iyana su'aalo la xidhiidha warbixinta wasiirka weydiiyey.
Qalabka barnaamijkiinan waxaa ku jirtay arrin aad iyo aad xasaasi u ah bini aadanka, caafimaadka ayaa muhim u ah noloshiisa. Bahalahan towerska la yidhaahdaa magaalada Hargeysa waxay uga taagan yihiin si khayraxada ayay uga taagan yihiin. Waxaana sheegteen inaa imika baadhis aa ku samayseen oo aa baadhitaan ku samayseen. Bahalahaasina waa laga deeriyey caalamka in caafimaadka dadka ay saameyn weyn ku leeyihiin oo radiation ay sii daynayaan. Bal baadhista waxaa idinka soo baxay, ilaan gurigii kasta, dhowrkii guri kasta waxaa ka dhex taagan in tower baa ka dhex taagan. Baadhistaa maxaa idinka soo baxay?
Muddo dhowr toddobaad, ugu badnaan 2-3 toddobaad gudahood aanu ku keenayno in aanu eegno hirkan ka soo baxaya anteenadu ma yahay kii saxdahaa mise maaha. Waxa lagu qiyaasaa, wuxuu leeyahay qiyaas gaara, intaasoo ambeer baa lagu xisaabay. Marka waxaa kaloo iyaduna ka soo baxay in loo baahan yahay in waxa weeye shirkaduhu ay wadaagaan taawarka laftigooda, oo halka imika laba tower ay meel ka wada taagan yihiin in anteenooyinku loo kala bedelo, laakiin hal xabo keliya ay ka taagnaado. Waxaa ku jira redundancy fara badan, way isku soo noqnoqdaan.
Cali Fahad, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.